Doonaa magacyadooda iyo qabaa'ilaadkay kala yihiin iyo sagaalka maquunada ah sideed ka mid ah waxa ay rabaan iyo beelahooda miisaankay ku dhex leeyihiin ayaan insha Allahu inla wadaagi doonaa, iyo marxuumka ay sitaan, marxuum Saacid Faarax Shirdoon oo ay sitaan, asna waa dul istaagi doonaa biidnillahi alkariim. Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iskugu yimid kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iska soo cayriyey, ee aduufada ahayd, ee dhaqanka xumayd, ee bilaa akhlaaqda ahayd, ee bilaa diinta ahayd, ee aan dhaqanka lahayn, ee maquunada ahaa. Kooxdii Fahad Yaasiin ayaa waxay aadeen markii xagga Farmaajo ka soo xirtay bahalkii albaabka ka soo xirtay, ayaa dhanka kale u beyreenoo nin maskiin ah oo sirdoonka Kenya la shaqaysto oo Saacid Faarax Shirdoon la yidhaahdo ayay soo jiiteen. Bal raggani waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa ninka qaba Khadiija Almaqsuumi, wasiiradda haweenka naagta ah. Inaan meesha laisbahdilayo oo jawaasiis ay jirto waxay idin caddaynayso Cabdikariin Guuleed gogasha uu ku seexanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa gaday. Naagta uu qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa u shaqaysaa, mucaaradna waa ahuu leeyahay. Arrin socon karta maaha, yaa la gaadaa meeshan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa nin kursigiisa dhacsan waye oo weli layro Hawiye ah, ka cayrsiya kursigiisa. Maxamed Abuukar Islow Ducaale waad garanaysaan, waa ninka carabka la'aa ee Abgaal Cismaan ee wasiirka amniga ahaan jiray ee Khayre saaxiibkiisa ahaa, meel ay kula tageen ma aqaano. Taabit Cabdi Maxamed waa tuuggii weynaa ee Taabit ee gobolka Banaadir loo dhiibay ee leefay ee Xasan Sheekh Maxamuud gobdho adeerku waxa qabay. Guuleed Saalax Barre waa inankii yaraa ee Ciise Maxamuud ee barxadda Garawa jiifay ee Dani soo cayrsaday. Cabdi Aadan Horsow waa mid yaro maskiin ah, laysaan ah, iska fani fani ah, meelihiisa iska dhex maro, Digil iyo Marif xaquuq u raadinayay, wax macnoo Somaliya ku dhex leeyahy male. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, waa gudoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland, ninkii Jaamac Siyaad ee gaariga la soo fakaday, waaba khaain waddanbo. Waa ninkii Firdhiyo ka soo ceyrsaday meesha la yihahdo Laascaano, dadkii habeenkii askarta u mudaharaadaysana lagu hordilay, ka soo cararay ee Dani adeegsaday, isaguna waa dhintay qad maata maata. Faarax Cali Shire waa ninkii Faysal Cali Waraabihii Puntland, waa ninkii Cali Saleebaan ee ganacsatada ahaa ee xilligii Cabdiraxmaan Farole wasiirka maaliyadda u ahaa ee intaa Puntland dhex taagnaa ee la yidhi ma geysa kursigan, Cali Saleebaan baa tahay. Ninkani Farolo la tartamay waa waaye, Cabdiweli wula tartamay waa waaye, Deni wula tartamay waa waaye, haddana Deni kale ula tartamay waa waaye. Ducaale Aadan Maxamed waa ninkan, waa nin surro oo reer Boholgaras ah, luuq korkeeda degan oo Fuq Maxamed ah, waxaan u malaynaya Laxmar inuu yahay asaguna. Habatikana kuwa saasa ayaan leenahay. Intaa markaa intaa kaga gudbo, Saacid Faarax Shirdoonow fuustaa tahay, waa lagu soo garaangeliyey. Fahad Yaasiin iyo ciyaal aduufaho aan iska ninka in adeerkaa ah uu iska cayriyaa ku soo garaangeliyey. Soomaaliya waxba ka noqon maysid, madaxweyne ka noqon maysid, cidi ku dooran mayso. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa noo joogayay. Inta adiga oo mayd ah aad inta lagu soo riixo, lagu soo garaangeliyo, aad magacii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed aad ku ciyaar lahayd, aad Kenyana badaha siin lahayd oo dadka Soomaaliyeed Kenya u dullayn lahayd oo wiilka yarka usta buuran ee Fahad Yaasiin ummadda u dullayn lahayd, wallaahi bilaahi oo tallaahi Soomaaliya Xasanaa fadhinay, wallaahi Xasanaa fadhinay, bilaahi Xasanaa fadhinay, tallaahi Xasan noo fadhinay. Nin weyn baa tahay, ra'iisul wasaaraa soo noqotay, ciyaal ciyaal suuq ah oo shaqaalo nin u ahaa uu nin adeerkaa iska cayriyey, maxaa ku daba dhigay? Bila dhaqan baa tahay. Annaga sideeda banaanba qof Mareexaan oo ku taageeri kara ma jiro, waayo UNC da markaa la dagaalamaynay carruurtaad haysay, halka marwadaadana rasaasta soo guraysa nagula laynayo Libiya ka doonaysa. Waxaa tahay qof aan dal iyo dagaanba iyo qabiilna hoggaamin karin. Malaq baa tahay, mariiq baa tahay, qof liitaa tahay. Dhoohan.